Ilaah baa mahad iskale ee maanta xafladani quruxda badan inoo suurtageliyey inaan kasoo qeyb galno xafladda ee dhaarinta saraakiisha, saraakiil xigeenada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan dhammaan mas-uuliyiintii ee kasoo qeyb gashay xafladdan quruxda badan ee isugu jirta ee safiirka ee safaaradda Turkiga ee u fadhiya dalkan ee Soomaaliya, oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu ka mid yahay, iyo saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybeeda kala duwan ay ka mid yihiin wakiilada ee military attachiyada ee dalalkan ee naga dalkeena jooga. Dhammaantiina waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, hadal wixii la hadli lahaa waxaa hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Cilmi ayaa hadlay, maasha Allah, iyo taliyaashii ee ka hadlay xafladani, hadday noqon lahayd dhiirigelintii, hadday noqon lahayd guwaabintii ciidanka loo sameyn lahaa, iyo hadday noqon lahaydba taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga ayaa ka hadlay. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinayaa walaalaheena ee Turkiga oo sida taliyaha uu sheegay ay noo yimaadeen wakti baahiyo badanna hayso ee noo hayso, indhaha caalamkana ay nagu soo jiidiyeen. Runtii taariikhdaasi mid la ilaabi kara ma aha, oo haddana intaas ka sokow qeybo badan ee bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay, hadday noqon lahayd caafimaadkii, hadday noqon lahayd isku xirka adduunyada ee maanta diyaaradooda aada ogtihiin in dalkeena ay ka shaqeynayso, iyo hadday noqon lahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ay noo dhiseen kuliyaddan aada u jeedaan quruxdeeda ee lagu soo saarayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybeeda kala duwan ay isugu jiraan ciidamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta cirka iyo badda iyo dhulka dhammaantoodaba tababaro badan oo kala duwan ee laga siinayo. Waxaan anigoo ka hadlayaa magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, ee runtii hadafkooda koowaad iyo kan labaad uu yahay in la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, ee go-aanada ad adag ee mar walba ay qaataan ay tahay sidii lagu soo celin lahaa sharaftii, karaamadii, haybaddii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, gaar ahaan loo soo celin lahaa quruxdii iyo bilicdii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dhihi jiray Lions Africa, runtii aan dhihi karno ee ahayd kuwo lagu faano. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, annagana anagoo isku tashanayna aan raadinaynaa inuu sharafkeena iyo karaamadeenna ay soo laabato, gaar ahaan dhanka ciidanka inay soo laabtaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idin sheego insha Allahu tacaala la gaaray waktigii aan soo laaban lahayn, taasoo ay tahay haddii madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii go-aankooda uu yahay in la dhiso ciidanka, sidoo kale taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta meesha waxaa fadhiya taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana la fadhiyaa taliyaashii ciidanka ee cirka iyo badda dhammaantood way wada fadhiyaan, kuwa hadda iyo kuwii ka horeeyey, taasoo daliil ay u tahay ciidamada taliyaashooda inay ka go-an tahay in la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagana wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga waxaan aada iyo aad oo juhdi badan insha Allahu tacaala aan gelin doonaa, annagoon waxba la harayn, sidii lagu dhisi lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Hilmaan hadal kuma jiro. Waxaa kaloo weliba nala fadhiya ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada.
Muqdisho, Banaadir, walaalkeena Engineer Yariisow sidoo kale waan salaamayaa. Waxaan rabaa saraakiisha leyli, saraakiil iyo saraakiil xigeenada. Taliyaha ayaa ka hadlay. Waxaad maanta hesheen fursad aan helin kuwii idinka idinka horreeyey. Waxaad hordhac u tihiin waxyaabahan ka sheekeynaynay in la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaad u tihiin furo ayaa u tihiin. Ilaah idinku anfaca ee dhaarta aad dhaarateen. Waajibaad ayaa idin saaran, mas-uuliyad ayaa idin saaran, mas-uuliyaddaasoo isugu jirta idinkoo ah furihii ugu horeeyey aan filayo ama kuwii labaad oo maanta leyli saraakiila. Dafcadii koowaad maalin dhexdaas ayaan meeshan ugu xirnay. Waxaad tihiin qeybtii labaad ee tababar loogu fura kuliyaddan. Waxaa laidinka sugaya mustaqbal fog ee ummadda Soomaaliyeed idinka sugaysa, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo baahiyadiisa maanta ay jirtan ay tahay saraakiil xigeenada, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed idin sheegay. Waxaan rabnaa inaad isku diyaarisaan dal raba inuu soo laabto, soo kabto, ciidankiisa dib inuu dhisto, inaad hormuud aada u tihiin, inaad daljeceel iyo wadaniyad iyo alla kacabsi idinkoo ilaalinaya dhaarta maanta aad dhaarateen ee kitaabkeena aad ku dhaarateen oo suubanaa, inaad u diyaar garowdaan inaad dalkiina iyo dadkiina iyo aada garab istaagtaan, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwo laga faa'iiday inuu idinka dhigo. Marka taas intaas ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaala idinkugu bogaadiyo. Alxamdulilah, taan horey baan sheegay, wasaaradda gaashaandhigga taliska waxay diyaar u yihiin inay dib u dhisaan eekana ciidanka tayaysan, ciidan tayaysan. Waxaana ku taageerayaa eekana wax kasto eekana nalooga baahdo tababarka. Saan horey buu sheegay, annaga wax allaalo wixii nalooga baahdo oo ku aadan sidii dalkan ciidan tayaysan loogu dhisi lahaa diyaar ayaan idin nahay, insha Allahu tacaala waa idinkala shaqeyneynaa. Waxaan rabaa in aan soo gabagabeeyo una mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad safiirka u fadhiya safaaradda ee Turkiga. Runtii aan filayo wakti badan in uu geliyo sidii taageero loo siin lahaa ama loogu fidin lahaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta meeshaan kuma soo koobi karno Turkida waxay nagu yihiin iyo qulubteena waxay ku tahay. Taliyahana wuu ka dhawaajiyey xiriirka labada dal. Xiriirkeena insha Allahu tacaala mid sii kordhi doona ayuu noqonaya insha Allahu tacaala. Waxaana ka shaqeyneynaa sidii labadan dal oo walaalaha ah runtii qulubtooda loo siyaadin lahaa. Aada iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkii dhammaantiina marti sharafta kasoo qayb gashay. Weli waxaa fadhiya waalidiinta askartan oo maanta meeshan tababarka ay u fadhisa, taasoo daliil ay u tahay inuu shacabka Soomaaliyeed iyo maamooyinka ay diyaar u yihiin wiilashooda inay nafta dalka u xuraan. Taas naftarkeeda ayaa guul ah. Aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa, iyo saraakiisha naftarkeeda waxaan ugu mahad celinaya iyagoo diyaar u noqday inay naftooda iyo dhiigoodaba ay dalkan ay u huraan una dhaartaan. Runtii wax lagu qiyaasi karo ma laha qof naftiisa meel u huro. Marka inaan nafteena aan u hurno, in aan gacmaha isqabsano waa waajibaadna saaraan waayo. Aada iyo aad aan idinkaga mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Si aad noogu xirnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.